Doqonnimadeyda waxaan aaminay oo aan la tashtay qof aanan u qalmin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadii Raxma iyo Samiir waxay inoo joogtay qaybteedii labaad, iyadoo ugu sheekaysay saaxiibteeda shakiga ay ka shakisan tahay ninkeeda. Waxaan iri bay tiri, saaxiibey, waxaan kaa rabaa inaad iisoo ogaatid ninkeyga inuu naag shukaansanayo in kale. Annagoo muddo yar isqabno, haddii uu bilaabay inuu isbeddel keeno, uma qalmo inaan u dacwoodo oo aan keeno wadanka aan joogo. Marka waxaan kaa rabaa inaad iisoo ogaatid inuu iqiyaanayo in kale. Saaxiibtay markaan u sheegay, markii hore way iga diiday. Baryootan dheer kadib saaxiibteyda waa iga ogolaatay ninkeyga inay iskaga dhigto qof xiriir raadinayo. Marka aniga waxaa iga go-an haddii uu xiriirkaas ka aqbalo gabadhaas, saaxiib magaaladaada ha kuu qurux badnaato, aniga stress ma u baahni. Laakiin taasi inaan sameynin ii fiicneeda. Ugu dambeyn markay iga ogolaatay saaxiibadeeda, lambarka Samiir ayaan u diray. Aniga maadaama lambarkii aan diray, war ayaan sugayaa. Daqiiqad daqiiqad ayaan u wacaya, waxaan leeyahay mala hadashay, muxuu ku yiri? Iyadii markaan dhaho mala hadashay, waxayba taagan tahay waa ka cabsana, ma iga deysid. Ugu dambeyn hadal dheer kadib saaxiibadeed waan ku qanciyey inay la hadashay ninkeyga. Sidaas ay tahay anigii asaga waan isla hadalnaa, weli isbedelkii waan ka dareemayaa. Habeenkii sidii ayaan ku seexanay. Saaxiibadeyda weligeeda ma dhicin subax aan soo toosay WhatsAppkayga messagekeeda uusan oolin. Maalintaas fariinteeda ma arkin. Wax shaki ah ima gelin, salaan ayaan u diray. Maadaama subax markaas aan soo kacay ay ahayd, routinkeyga ayaan bilaabay. Kadib markay saacado kasoo wareegatay, waxaan aad u dheerarayay fariimaheeda iyo waxyaalaha ay kala kulantay ninkeyga. Markaan sidaas u furay WhatsAppka, fariinteeda oo ahayd asalaamu calaykum intay aragtay, xitaa wacalaykum salaam inay iisoo qorto ayay ii qoori weysay. Anigoo yaaban oo waxaan aan arkayo qariib ila ah baan wacay, way iga qaban weysay. Cod ayaan u dhaafay, ilaa galbihii ayaan sugay, weli jawaab kama haayo. Habeenkii ayaa la gaaray, mar labaad ayaan wacay, way iga qaban weysay. Markay taleefanka iga qaban weysay, habeenkii waa seexan waayey. Mar shaki ayaa igu jiro, marna waxaa isleeyahay waa bili-aadan, inay xanuunstaa laga yaabaa. Sidii ayaa waaga iigu bariyey. Subaxdii markuu waaga beriyo indhaha soo kala qaaday, WhatsAppka ayaan furay. Waxaan islahaa codad badan ayay kuusoo duubtay, laakiin codkaygaba intay dhageysatay bay iisoo jawaabi weysay. Shalayna salaan aan u diray intay aragtay bay ka dhaqaaqday, xitaa wicitaanadeeda way aragtay. Istaatusyadeeda waxbay soo dhigan jirtay, laakiin hadda ma arko. Anigoo sidii u yaaban baa waxaan isdhahay laga yaabo inay xanuunsan tahay, ha degdegin. Waqti duuradii ay ku dhowdahay baa gabar walaasheeda aan wacay. Waan xaal waraystay. Sheeko dheer kadib iima aysan sheegin saaxiibadeeda inay xanuunsan tahay ama ay wax ka qaldan yihiin. Haddana anigoo iska ilaalina inay ifahanto, okay, waxaan ku dhahay waxbaa weydiin rabay, taleefankeed ma haysataa? Waxay igu tiri haa, taleefankeed way haysataa, maxaa islama hadasheen miyaa? Mayaan ku dhahay, waa isla hadalnaa, laakiin haddaay igu tiri taleefanka iga dami rabo, marka sidaas ayaan kuu weydiinayay. Marka meeshaas waxaan ka ogaaday saaxiibadeeda inay caafimaad qabto oo taleefankeedana haysato oo aan waxba ka qaldaneyn. Bes waxaan dhahay iidaa go'aansatay inay ka aamusto, adigana ka aamus. Aniga nolosheeda ayaan hore u raacday. WhatsAppkeeda statuska badanaa waxbay kusoo post gareyn jirtay, haddana wax ma arko. Siday u badan tahayna in la iga xirtay ayaan arkaa. Kadib waan ka aamusay, nolosheeda ayaan hore u watay. Blockna ma saarin, sidoo kale iyadana block ma saarin. Samiir waa sidiisii, isbedelkii, hadal yaradii intaba waan ka dareemayaa. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay, saaxiibaday aniga hadalkeeni meesha ayuu ku go'ay. Ugu dambeyn dumaashadeeda ayaan waxaa arkaa statuska inay soo dhiganayso erayo aan ka shakiyey. Mar heesooyin dhiga hadalay soo dhigee, mar qoraalay kusoo qoree. Intaasba waxaan dareemay inaan aniga la igu dan leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo dhehayso oo hees issoo dul saartay ayaan arkay, dumaashi soo dhawow camal. Markaasaa luuqa intaan u galay aan wacay. Wax yar markaan la sheekaystay baa waxaan ku dhahay dumaashi, yaa aroos idin ah? Markaasay igu tiri aniga inaan wax sheega ma rabi, ha degdegin, wax walboo dhici doono waad arki doontaaye. Aniga meeshaas waxaa iigu caddaatay qofka laga hadlaayo inuu Samiir yahay. Waxaan dhahay wixii cadoo madow iigaa imaan doonay, ha ka hor dhicin. Isbuuc kama soo wareeganin, Samiir ayaa isoo wacay.
Wuxuu igu dhahay, arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan iri, bay tiri, soo daa wax walboo muhiim ah oo aad ii haysid. Nabar aad filinaysid naxdin male ma maqashe. Waa tii oo kale. Markaas buu igu yidhi, abaayo, waxaan rabaa inaan guursado. Adiga meel fog ayaad joogtaa, anigana xaas ayaan u baahanahay. Markaas baan ku yidhi, Samiir, waan sugayay hadalkan inaad soo wado. Aniga waxaan dhahay, aad ila guursatid maba xumee, aniga maxaan kaa xagraday? Waadna ogtahay waddankan markaan imaanayay gabar yar ayaan ahaa. Anigoo awoodo nolosheyda inaan hore usii wato oo xirfado barto ayaan iska daayay. Luuqadda markaan wax yar fahmay, hore ayaan shaqo ka bilaabay si aan adiga kuugu dacwoodo. Hadda hoosheenii oo wax yar ka dhiman baad i leedahay waan kula guursanaa. Waan ogaa waxaan i wax ka daran inaad soo wadid. Wax aan kaa hagrada ma lahan. Jacayl waan ku siiyey, ixtiraam waan ku siiyey, wax walba adiga dartaadaan u sameynayay. Markaasuu igu dhahay, dacwadan aad sheegaysid horta adiga ayay wax weyn kula tahay. Anigana Yurub maba u baahnaynbo. Haddaan u baahdana si dhib yar ayaan ku tegi karaa. Aniga magaaladii aan kusoo koray oo aan wax kusoo bartay ayaan joogaa oo aan ka shaqaystaa oo nolosheydana horumar ka gaarsiiyey. Waxaan islahaa siday iida jeceshahay u yeel. Jeceyl aan adiga ku jecelahay ayaan intaan sano kuugu dulqaadanayay. Borseskan iyo Yurub in la imaado adiga agtaada ayay wax weyn ka yihiin. Aniga ixtiraam iyo jeceyl iyo wiilkayga hooyadiis aad tahay ayaan kuugu sheegay. Inaan guursado naag labaad iyo tus saddexaadba xaq ayaan u leeyahay. Markuu sidaas igu yidhi, taleefanka intaan dhulka ku dhuftay baan baroor la jeestay. Cunugii qolka ayuu jiifay, fadhiga saan ugu ooynayay. 2 saacadood markaan ooynayay baa walaasheedii isoo wacday. Waan ka qaban waayay, dhowr jeer ayay igu soo celisay. Waxaan isleeyahay maxay wadaa? Taleefanka ayaan ka qabtay. Waxay igu tiri, naatii saaxiibadaada ahayd maxaa waay waxa status soo dhigayso? Waxaan dhahay, maxay soo dhigtay? Waxay igu tiri, kuuma sheegi karaa, adiga le fiiri. Waan arday oo statuskiyaan galay. Maxaan arkahe? Waad iska dareemi kartaan. Iyada iyo Samiir oo sabraan iskula jiraan iyo qoraallo ay soo raacisay oo ay leedahay, ninkayga mustaqbalkow, coming soon arooskeena. Naxdintii aan naxay. War oohinta oohinta iga daa ma maqli jirta? Naftayda ayaan waxaan leeyahay, war oohinta oohinta iiga daa. Qofka la guursaday iyo qofta la ii sheegayaba waa ayadii. Intaasoo bilo sababta ay statuskeeda iiga qarsanaysay waan ogaaday. Hadda sababta ay statuska iigu furtay waxay tahay, waxaa loo sheegay inaan aniga ogaaday. Intaas keliya ayaan rabtay. Anigoo ooynaya baa waxaan maqlay cunugayga oohintiisa. Markaasaan orday qolkan galay. Waxaanba arkay cunugii siduu u ooynayay oo fuuray oo dhiman raba, nafti ka bixi rabta suu ooynaya le. Markaasaa cunugii intaan soo qaatay oo laabta gashtay baan la seexday. Anuu ooynaya ayaa iigu wardambeysay nafteyda. Waxaan soo kacay haddana subaxdii cunugayga oohintiisa. Midhaa baahiyaa haysay, waa soo kacay, jikadaa tegay, wax ma lahan. Cunto iima taalo oo caano iima taalo. Wax aan siiyey markaan waayey baa cunugii soo qaatay. Aniga marka guri dabaqaan degnaa. Faaginkii oo gaariga ilmaha waan soo iloobay. Hoos markaan tagay ayaan soo xasuustay. Waxaa la iga rabay cunugayga inaan soo qaato, kor aado, gaariga soo qaato. Cunugii intaan dhulka dhigay baan gaariga u laabtay. Cunugayga oohintiisii baa dariskii dhan kusoo wada baxeen. Markaasay arkeen cunug keligiis oo bannaanka fadhiyo. Booliskii ayay u waceen, weliba naagta dariskayga ayaa booliska u wacday. Waxayna ku tiri, naag xalay ilaa isaaka cunugeeda ooynayo oo hadda bannaanka fadhiyo keligiis ayaan arkaa. Dariskeena waayo, cunugaas wax ku dhacayna ma aqaani. Boolisku warkaas markay maqleen orada is soo taabteen. Aniga wax ma kuu ogaya, gaariga intaan soo dejiyey cunugayga saarsaday ayaan iska baxay. 2 daqiiq markaan socday, cunugiina sidiisa u ooynayo oo gaarigiina saaran yahay baa booliska i arkeen. Kadib waxay ku dhaheen, guriga noocaasi noocaas qofka degan ma adiga? Haa ayaan dhahay. Magacaaga noo sheegay igu yiraah. Magaciygii ayaan u sheegay. Asxaabay, sheekada intii ugu macaaneed ayaa harsan, laakiin maxay kugu taalaa, waqtigii yaa dhammaaday.
Waa hagaag daawade, qaybtii koowaad baan iisoo sheegay, tii labaadna waa tana, mid saddexaadna waan soo wadaa, ilaa afraad shana waan soo qisada ilaa uurta waan keenayaa. Dabcan muuqaalka hore ee kan ka horreeyay qaybsi koowaad, iyadoo gabadhan ninkii uu yiri.
Saaxiib ay u dirtay, saaxiibta ay u dirtayna waatan ninka guursatay ee statigii meelaha soo saaran sawiradiisii, heesa dhagag hadal free ah soo siinaysay weeyaan. Haddaba maxaa dhacay gabadhii? Mayada hadda ninka mayadaa dhibaataysay oo wax ku abuurtay mise asagaa isku programmay gabadhan? Kow, markeeda ay isbarteenba lacag buu ku bixiyey, Yurub buu Jarmal ku keenay iyadoo uusan qabin. Way isguursadeen. Ultimo wiilkeedii baa hadda ka sheekeynaysaa iyo sidii ku dhacay iyo arooskeedii. Haddaba waxaan ku leeyahay anoo arrintaa kusoo gunaanadayaa, gabadha saaxiib ma gasho, gabarh wax saaxiiba gasho ma jirtee. Gabdhow, ninkiina yaan laka guursan. Maanta nin fiicanba waa la la'yahay, nin fiican waa la la'yahay. Saa darteed gabadhaas waxay caqabadda ay isku abuurtay waxay horseedi gaadhay inay waalato, cunugeeda inay hilmaanto, inay mobilka dhulka dhufato, inay weliba ay fariimo ku socdaan, weli hawlo ay ku socdaan. Saa darteed maxaa dhacay marka dambe? Qaybta saddexaadna yaan soo wadaa, dhegeysi wanaagsan.